Waraabaa geli jiray, dadka uu waxyeelayn jiray, halkan waddada uu joogsan jiray isagoo. In badan bay baabuurtuba ku jiidheen isagoo halkan ku sugaya dad waraabuhu.
Way nagu soo baydheen, moobilkii bay gudhaan dhib, haddii kale mididaasaan ku gelinaynaa, waanu siinay.
Sanadkan sanadkiisii adu kal horoo kale inan yar baa ayuu dad ku qaaday.
Tuug dadbooba, dhurwaa dadqaada iyo daad galaaftay nolosha dad badan ayay daris la ahaayeen bulshada ku hareeraysan dooxan, balse hadda xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore.
Hadda waxaan ku suganahay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Biriishkan hadda iga dambeeya waa mid ka mid a biriishada ay dhistay dowladda hoose ee uu garwadeenka u yahay Cabdikariin Axmed Mooge. Halkan ka hor intaan biriishkan laga dhisin waxay ahayd goob ay dadka shacabkii ay ku dhibanaayeen, hadday noqoto daadka, hadday noqoto xashiishka dadka moobilada ka qaada iyo sidoo kale waraabaha amba dhurwaayada oo waxyeello u geysan jiray dadka shacabka ee habeenkii u kala goosha labadan xaafadood oo kale ah Sheekh Nuur iyo Sheekh Maarig. Biriish ayay ka samaysay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Shacabka ku nool xaafadan oon wax ka weydiinay ayaa ka hadlay sida u arkaan.
Caqabado badan baa naga haystay. Dee daadkii u dambeeyey carruuruu qaaday, ma garatay? Tuug aniga halkaygana laygaga qaaday bartan moobil anoo maraya 8dii habeennimo, aniyo inan kale, ma garatay? Tuug baa nagu haysatay, daad baa carruuraha ku qaadaya. Carruurteedii iskuulka markay ka timaado warwar maanaan markuu roobku soo hor ama waanu joojin jirnay aba maanaan geyn jirnay. Dee waayo waxaan jiray roobka biriishka way ku qaadaya daadku. Daadkii u dambeeyey oo laba carruuruu qaaday hadda, ma garatay? Dee markaa waanu mahad celinaynaa wallaahi maayirkaa. 8dii habeennimo halkaa laygaga soo kacay baan ku idhi, laba nin oon moodayay dee inayna hor socdaan way nagu soo baydheen, moobilkii bay gudhaan dhib, haddii kale mididaasaan ku gelinaynaa, waanu siinay. Dee markaa caqabadahaasaa naga haystay, waa kaa banneeyey, waa taanu iska arkayna maanta ee hawshii nala wado. Dee maayirka waanu mahad celinaynaa.
Dadka waa lagu baadhan jiray, biyuhu dadka way qaadi jireen, baabuurta ilaa inta dooxu dhammaanayo halkaasay taagnaan jireen. Habeenkii oo kale ilaa 8da marka hadday gaadho cidimay mari jirin, moobiladaa lagu qaadi jiray, dadkaa lagu dhibaatayn jiray. Daadkana markuu yimaado roobku dee hadalkayga baddaa. Sanadkan sanadkiisii adu kal horoo kale inan yar baa ayuu daad ku qaaday oo halkan ka tallaabsa, laba hablood yaroo walaalay ahaayeen, mid buu daadkii la tegey, way dhimatay. De maasha Allah baa lagu jiraa maanta, aad iyo aad baanu diididiilaanu qabnaa, waanu ku faraxsannahay biriishkeediina loo sameeyey, oonu xaafadda nahay Sheekh Madar ee Sheekh Mubaarig. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayirka. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, caafimaadka Allah u siyaadiyo, cimrigana Allah u dheereeyo. Waan u mahadnaqaynaa 100%. Waraabaa geli jiray, haddii xooluhu halkan soo galaan ama riyahoo kale, markuu gabalku dhaco waraabuu ka qaadan jiray, dadka uu waxyeelayn jiray, halkan waddada uu joogsan jiray isagoo. In badan bay baabuurtuba ku jiidheen isagoo halkan ku sugaya dad waraabuhu. Xagga xashiishkay noqotay, dee halkaasi every daily way buuxi jirtay, every daily way buuxi jirtay xashiishka. Xaafadda unbaa soo dhigi jirtay, waa kii simiraanada u qabtay, waa tii xashiishkii laga daayey. Dee imika haddaad seexato waad ku gamaysaa dooxii, aye nadaafadiisana waad iga arkaya. Waxaan leeyahay maayirow, halkaa kaga hay baan leeyahay. Waxtarkaaga iyo dadaalkaaga iyo way muuqataa, waanan ku faraxsannahay haddaanu xaafadda nahay, waanan kuu mahadnaqaynaa, waanan kuugu mahadnaqaynaa haye.
Waa nin maayirnimadiiyo madaxweyneba u qalma, waa nin waxqabadkiisa muuqday, waa nin magaalada Hargeysa intuu joogay wax badan ka qabtay, waanay muuqataa, waana loo mahadnaqayaa. Kana wuxuu ka qayb libaax buu ka qaatay bariiskana xaafadan, daadkiina kala xidhayay, dalcadii aanu ka baxaynay wixii o dhan waanu ka raysannay. Dee tacabka Allah xasiliyaanu leenahay, waanu ammaanaynaa, waanu galabsaday wakaadee. Dhibaataa lagu qabay, dhibaatada lagu qabay waxaa ka mid ahaa daadkoo dadka kala xidha, dubjirtoo dooxa noo gasho aan laga tallaabi karin, maxay haydeen xashiishkoo la dhigo. Dee xisaabo badan buu lahaa. Dubjirtaa dadka ku baadhanaysay, daadkaa dadka kala xidhayay, maxaan ku dhahaa, xashiishkaa la dhigayay. Dee wixiiba waa laga gudbo, waa laga raysta. Waa taa dalcadda sare la maraya maanta. Haa, way jir, maxaanay u jirayn? Way qaadeen oo balliyadaa laga soo gurayay oona idinka reebi karayn. Haa, carruurahoo kale, dadka dhimirkaoo kale. Marka alxamdulilah, waanuu mahadnaqaynaa maayirka.
Waad aragtaayoo kaa dee biriishkiiniyo nuuraya aad arkaysaniyow. Dee farqiga u dhexeeya waa farqi weyn horta iminka iyo markii hore. Markii hore waxaa laga yaabaa inaan labadaa daamood isku tallaabi jirin, ma fahantay? Laakiin iminka niyow dee wallaahi dee waxaanu helnay tabaabushayn aad u weyn baan helnay, ma garanaysaa? Maayirkuna wuu shaqaynayaa, ma fahantay? Marka wallaahi farqi aad u weyn baa u dhexeeya dee.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.